Hadda aan gacanta ku haynaa oo macnaha baaritaanka ku jira bishii 11aad, hadda ugu bishii 11aad 136 tuug oo xafiiska xeeraalinta iyo cadaaladda aan u gudbinay yaa jira oo xafiiska xeeraalinta iyo cadaaladda ku jira. 3da bilood ugu dambeysay weliba waxaan dhihi karnaa waxaan ka qaadnay tallaabo sharciga waafaqsan, aad go'aan bay u heleen. Bishii 11aad iyo bishii 10aad wacyigelin aada u sarreysan la siiyey dadka, hooyooyinka, odayaasha, culimada, haweenka, dhalinyarta, dhan walba. Haddadan maalin dambena ugu dambeysay hoteeladan la shiraynay oo waanaha waxyaalaha sidii booliskii bulshada wada shaqayn lahaa inaan kala shiraynay. Mar walba bulshada waan shiranaa. Marka horta bulshada sharafta leh waxaan ugu baaqayaa dadka shaqaalaha noqonaya guriga ka shaqaynaya inuu noqdo qof la yaqaana, dukumiinti lagu aqoonsan leh, meel loo tixraaca leh. Qof wadda iska taagan intii la kaxeeyo gurigii lagu aamino, weliba meelaha hantida qofku taallo uu ku aamino, waan uga digayaa.
Magaalada Jigjiga waxa ay ka mid tahay caasimadaha ugu nabadgelyo wanaagsan wakhtigan lagu jiro, taasi oo ay keeneen ciidamada booliska deegaanka Soomaalida oo xilli kasta u taagan qoraxda iyo dhaxanta sugidda nabadgelyada. Amniga iyo deganaanshuhu waa lafdhabarka horumarka ka jira caasimadda magaalada Jigjiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Halow Jigjiga oo toddobaadkan aanu ku wareysan doono gaashaanla sare Anwar Maxamed Axmed oo ah komishineerka guud ee maamulka magaalada Jigjiga, oon ka wareysan doono dhanka nabadgelyada caasimadda magaalada Jigjiga. Gaashaanla sare, kusoo dhawaar Anwar Maxamed Axmed barnaamijka Halow Jigjiga oo toddobaadkan aanu kaaga wareysan doono dhanka amniga ee maamulka magaalada Jigjiga ee caasimadda Jigjiga. Kusoo dhawow.
Waan dhawahay. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle.
Commissioner, su-aasheeda ugu horeyso ku weydiinaya waxay tahay inaad warbixin guud aada naga siiso caasimadda magaalada Jigjiga oo waayahan dambe dadka shacabka ama bulshadu ay sheegayaan in tuugo ay ugu daadanayso guryaha ayagoo qaadanayo alaabta muhimka sida moobeelada, laabtoobyada iyo wixii guriga yaalla ee muhima.
Si guud caasimadda magaalada Jigjiga waa nabadgelyo. Kiisaska ka dhaca caasimadda, kolley magaalo caasimado baaxad weyn weeye, 29 qabale weeye oo 20ka gudaha iyo 9 dibadda weeye. Marka kiisas kala duwan baa ka dhaca caasimadda. Haddaan ku bilaabo xagga tuugta, tuugta hadda aan gacanta ku haynaa oo macnaha baaritaanka ku jira bishii 11aad, hadda ugu bishii 11aad 136 tuug oo xafiiska xeeraalinta iyo cadaaladda aan u gudbinay yaa jira oo xafiiska xeeraalinta iyo cadaaladda ku jira. Bishii kasii horreysay waxaa go'aan helay oo la xukumay bishii 10aad 68 tuug oo la xukumay. Tuugta hadda aad sheegaysa ay ku jiraan kuwa xaafadaha u dhaca oo ilaa heer meeshay doonaanba ha maraan aan ka daba gallo oo aan keenno oo boolisku dadaal badan uu ku bixiyo. 95% kiisaska soo gala xafiiskan hadda joogno waa tuug, intooda badanna go'aan bay helaan. Tusaale ahaan haddaan hadda soo qaato tuugta dadka intay gacanta taabsiyaan moolada ka qaata ama intay wax taabsiyaan qof isyar garan waayo wax ka qaata, kuwo badan oo ka qabanaa jira, kuwo go'aan helay iyo kuwan xeeraalinta ku jiraba. Kuwan hadda tusaale usoo qaadan kara waxaa ka mid ah laba nin oo 4 sano lagu xukumay baa jira. Ninkiiba airportka oo kale nin isaguna moobeelo intuu magaalada ka dhacay xaggaa usii waday baa isagana laga soo qabtay. Tan iyo airportka looga dabagalay oo ciidanka ka howlgala maamulka magaalada Jigjigaa qabtay. Isagana waxaa lagu xukumay 3 sano oo nidaam sharci u helay. Marka tuugta si guud go'aan sharci bay helaan. Hadda 3da bilood ugu dambeysay weliba waxaan dhihi karnaa waxaan ka qaadnay tallaabo sharciga waafaqsan, aad go'aan bay u heleen. Markii la isu geeyo 3da bilood ee ugu dambeysay, waa bishii sagaalaad iyo bishii 10aad iyo bishii 11aad, 142 tuug aan kiisaska kale ku jirin yaa go'aan maxkamadeed helay oon gacan ku dhacay oon geynay jeelasha dhaqan celinta. Waa 3 bilood ugu dambeysay. Macnaha tuugta heerkaan ula dagaalamayno. Marka shaqooyinkaasaan ka qabanay tuugta.
Insha Allah waana sii wadi doonaa. Waa magaalo caasimada. Waxaan ku tala jirnaa insha Allahu tacaala, hadduu qorshahaagu naga yahay, hadday xagga Rabbi ka noqoto, in ay noqoto magaalo caasimada oo laysku haleyn karo tuug la'aana insha Allahu tacaala. Tuug horta maxkamadda, xataa maxkamadda iyo xeeraalinta iyo booliskaba tuugga meel adag baan ka taagannahay. Laakiin qofka biniaadanka intii la xukumo, hadduu xukunkii dhammaysto, inuu soo baxo way dhacdaa oo xarumaha dhaqan celinta xukunkii uu dhammaystay uu kaga soo baxo. Laakiin annaga tuug gacantanada soo galay inuu baxo waa habeen xalay tegay, ma dhacdo. Xafiiska xeeraalintaan u gudbinaa, xafiiska xeeraalinta maxkamadda u gudbiyaa, maxkamadda go'aan buu ka helaa. Dee 6 bilood ka hor ama sanad ka hor ninkii la xukumay hadduu intuu xukunkii soo dhammaysto mar labaad inuu soo baxo ay noqoto, taa qof xukunka u dhamaaday unbaa soo baxaan anigu qabaa. Laakiin tuug gacantanada soo gala siduu ku baxo way adagta, ma dhacdo inuu baxo.
Komishineerka Komishinka Booliska ee maamulka magaalada Jigjiga, Gaashaanle Sare Anwar Maxamed Axmed, ayaa sheegay in isku xidhka bulshada iyo booliska ay leeyihiin ay keentay in shacabku ay xidhiir toos ah ay la leeyihiin oo ay soo sheegaan waxay arkaan oo amni darro wado. Sidoo kalena komishinka ayaa tilmaamay inayna jirin kooxihii abaabulnaa ee China Groupka oo la cidhib taray, iyadoo wacyigelin badanna la siiyey bulshada qaybaheeda kala duwan.
China Group magaalada Jigjiga hadda waqtigan lagu jiro magaciisaa jiraa la dhihi karaa. Tusaale ahaan, waxaa hadhay moobeelka xubno yararoo qaata. China Group waxaa la dhahaa waxaa kooxaha abaabulan ee dhisan ee hadda ka hor caasimadda Jigjiga ka jiri jiray baa la dhahaa China Group. China Group waxaa la dhaho magaalada Jigjiga hadda kama jiro waqtigan aan hadda ku jirno, bisha 11aad 2015-ka. China Group wax la dhaho 100% kama jiro. Maxaa ka jira markaa oo lagu soo noqon karaa? Waxaa ka jira xubno moobeelada dafa, kuwaana waxyaala badan oo ka qabanaa ku jirta. Xagga eedeysanayaasha hadda waxaa ku jira 43 qof bishii 11aad iyo bishii 10aad iskugu jira. Bishii 10aad 20 bay ahaayeen, bisha 11aadna 23 baa la hayaa. Dadka noocaas oo u badan dadka moobeelada dadka ka dafa. Ma jiro China Group abaabulan oo kooxoo jira already, taa waan soo afjarnay. Dadaal badan oo dadka shacabku ka qayb qaateen iyo wacyigelin iyo dhalinyartii oon gacanta ku dhignay baana kaga guulaysanay. Qolyaha moobeelada dafaya in yar ah, tira yarna, muddo yar oo kooban insha Allahu tacala aan kusoo afjari doonaa. Laakiin magaalada Jigjiga toqaam China Group oo aasaasan kama jiro hadda waqtigan lagu jiro. Waxaan ku ilaalinaa magaalada, horta magaalo caasimada wey, dad aada u fara badan baa ku nool, population badan baa ka jira. Kiisaskan aan hadda ka warramayna waxaa keenaya fidista caasimadda ay fidayso, adduunkana wax ka jira wey. Laakiin maxaa laga qabtay unbaa muhiim, in wax laga qabto unbaa muhiima. Waxaana waan ka qabanaa, waxaan u ilaalinaa kow horta bulshada yaa lafdhabar noo ah. La shaqaynta bulshada wax walba ku gaadhnaa. Hadda tusaale ahaan oo kale, dhacdooyinka ugu dambeeyey markaan soo qaato, waxaa jiray waqti dhoweyd nin dil ku sababay gabadhiisa isagoo qabay, qabaliga 14aad ka dhacday. Bulshadaa soo sheegtay arrinta iyada, booliskuna oo ka helgalay, ninkiina gacanta lagu dhigay, sharcigaa la horgeeyey. Marka maxaan magaalada caasimadda ku ilaalinaa? 95% bulshada nala ilaalisa oo indha noo ah. Wixii jira bulshada noo soo sheegta, maadaama isku xidhka booliskii bulshada aan kor u qaadnay oo hadda bishii 11aad iyo bishii 10aad wacyigelin aada u sarreysan la siiyey dadka, hooyooyinka, odayaasha, culimada, haweenka, dhalinyarta, dhan walba. Haddadan maalin dambena ugu dambeysay hoteeladan la shiraynay oo waanaha waxyaalaha sidii booliskii bulshada wada shaqayn lahaa inaan kala shiraynay. Mar walba bulshada waan shiranaa. Marka arrinta ugu weyn bulshada nagala shaqeysa amniga. Ciidanku bulshada la'aanta waxba ma qaban karo. Bulshada aada u sharaf badan baa caasimadda ku nool, amniga jecel, nagala shaqaysa, meeshay wax ku arkaan soo sheega, annaguna markaa gurmad degdega yaan kaga jawaabnaa. Saasaan kaga shaqeynaa marka amniga ku sugna. Baaritaanku horta mar walba waxaan u malayn intan isbaaltiga iyo eriyada maad aragtay meelaha madmadow wax ka imaan karaan iyo magaalada meelaha laga soo galay intaba baaritaanku wuu ka jiraa. Waxaa laga yaabaa dadka intooda badan highwayga un inay maraan, highwaygana ciidanka taraafikada iyo qoomihii goobo kale oo wax laga baara way jiraan, laakiin waxaan xoogga saarnay magaalada meelaha laga soo gala, meelaha madowga ee Wax ka imaan karaan baa baaritaanka ku sameynaa. Mar walbaana baaritaanku ma jiro wey, waa la baaraa magaalada si amnigeeda loo xaqiijiyo, baaritaanku ka jiraa. Laakiin waxaan u badanay meelaha kore ee magaalada laga soo galo, sida kaylaayada, jaabjaabka magaalada, meelaha madow, qabalayaasha sagaalka qabale ee kore yaan baaritaanka u badanay. Marka baaritaanku wuu jira. Horta bulshada sharafta leh waxaan ugu baaqayaa dadka shaqaalaha u noqonaya guriga ka shaqeynaya inuu noqdo qof la yaqaana, dukumiinti lagu aqoonsan leh, meel loo tixraaca leh. Qof wadda iska taagan intii la kaxeeyo gurigii lagu aamino, weliba meelaha hantida qofku taallo uu ku aamino, waan uga digayaa. Kiisaskaas way jiraan. Jaariyadaha oo inta badan dadkay u shaqaynayaan xada. Boolisku markay dadku la soo xidhiidhaan, marka hore qofka la kaxaysanayo dukumiinti sharci oo nidaam sharci waafaqsan oo meel loo raaca leh lama marayo. Qofku meel buu iska tegi, wuu iska soo kaxaysan, kadib markuu dhibku qabsado unbuu xafiiska imaanaya. Laguma xirayo, lama dhahayo markii hore maxaad markaad shaqaalaysanaysay booliska ugu imaan weyday. Xaq looguma laha in la dhaho. Waxaa xaq loogu qofku u leeyahay in wixiisii lala baari doono. Qofka xataa ugu yaraan wuxuuna kuu sheegi karin. Xataa dad waxaad arkaysaa magaciisa qofka aana garanaynin, taleefon ka haynin, eriyadan baan ka soo kaxaystay un eriyadaa ku dhihi, ama qof dilaala ii keenay, qofkiina ma garanay, nidaam noocaas. Marka bulshada waxaan uga digayaa qofka u shaqaynaya inuu noqdo qof la yaqaano, taa waan uga digayaa. Ta kale, way jiraan tuugtan aan hadda ka warbixinaya ku jiraan jaariyadaha, moobiladay ka qaataan xaafadaha, dharkay ka qaataan, dahabkay ka qaataan inta badan. Laakiin waan qabanaa markaaba, deg deg buu qofku noogu yimaadaa, kaalamardhaan la hadalnaa, kaalamardhaa lagu qabtaa, waana keenaa, sharcigaan marina, waana la xukumaa, go'aan sharci bay helaan. Laakiin bulshada waxaan leeyahay qofka u shaqaynaya ay kaxaysanayaan ha noqdaan qof la yaqaano oo meel loo raaca leh. Adduunka saasay ka jirta, shirkadaha jira oo aasaasan, shirkadahaasaa laga soo qaata. Qof wada iska taagan inaan la qaadanin ayaan tala bixin ugu soo jeedinaya.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Halow Jigjiga oon toddobaadkan kusoo qaadanay amniga caasimadda magaalada Jigjiga. Tan iyo intaanu mar kale hawada dib ugu kulmi doonno, annagoo isku duuban waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla.